Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka hadahan oo kale aad uga barateen. Qodobada aan ku soo qaadi doonno warkeenna waxaa ka mid ah shirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo wejiye kala yeeshay xilli maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si kul ugu jawaabay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka muddadii uu shir ka socday. Khilaaf xooggan oo ka dhex qaraxay mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa badaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe haylooban, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa si weyn loo hadalhayaa shirka maanta magaalada Muqdisho oga furmay dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasi oo looga arinsanayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto horumaradii dalka uu gaaray bilihii lasoo dhaafay. Waxaa khudbado ka jeediyey madaxda dowlad goboleedyada oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararkeena horeba aad kusoo daawateen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo shir guddoominayo shirkaasi halka maalin ah ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Khudbadihii waxaad horey ugu soo daawateen Deni, waxaana haatan soo qabanayaa khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa khudbadii uu ka jeediyey shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa uu diradda ku saaray faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso maamulkiisa, gaar ahaan Gedo. Axmed Madoobe oo aad u dhaliilay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shirka joogay in uu qaato doorka uu leeyahay ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama uusan ahayn musharax madaxweyne. Ugu dambayntiina madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay qoraal ku caddeeyaan Jubbaland halka ay doorashada ku qabanayso ama in ay la wareegaan gobolka Gedo, iyaga oo caddeynayo sababta ay tallaabadaasi u qaadeen. Waxa uu ku tilmaamay jabhad aan dhaqan wanaagsan lahayn ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, halkaasi oo uu sheegay inay dhibaatooyin ka geysteen. Waxaana uu dalbaday Axmed Madoobe in si khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland xal loogu helo, deegaanadaasina ay doorashada ka dhacdo, gaar ahaan Garbaharey iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada dowladda Soomaaliya oo dib loogu celiyo Muqdisho, si deegaanadaasi ay dib ula wareegaan ciidamada Jubbaland, doorashadana ay qaab xasiloon ugu dhacdo.
Oo mar walba tuhunka cidda kursiga hayse la tuhmaayey, damcu wuu ku jiri karaa cidda kursiga markaa ku fadhida, laakiin waxaa asala processka doorashada loo maraya inay ka banaanka ka noqdaan, waxay ka shaqeeyaan inay noqoto campaignkoodu siday ku soo noqon lahaayeen iyo doorashada campaignka u gelayaane, ayna noqonin processka intii la xidhxidho in laga dhigto harqaan sidii aan kusoo noqon lahaa baan wax u tolanaya, aan u cabiranayaay. Waa waxa dhibaatada ugu badan keeni karaysa una baahan. Ma aha waddanka iyagu mid xamili karaya waxyaalaha qaarkood. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan gallay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uuloo Jubbaland ka soo jira oo mas-uulka oo gobolkaa jooga. Calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay Sidaana ay ku hirgeli karayso.
Dhinacooda, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen Cali Guudlaawe ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey habsimo socodka howlaha doorashooyinka, waxaana ay dalbadeen dhankooda in doorashada ay noqoto mid loo wada siman yahay oo aysan cid gaar ah ku faa'iidin, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xaaladda xasiloon ee dalka iyo xal u helidda khilaafaadka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shirkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu ammaan u jeediyey heshiisyadii dhexmaray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo uu sidoo kale sheegay in lagu ilaalinayay qoondada haweenka ee 30%-ka ah oo ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay in si xal loogu helo xiisada siyaasadeed ee la xiriirta doorashooyinka inuu booqan doono magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Garowe iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dalka ka tirsan, islamarkaana uu la kulmi doono madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo uu kala hadli doono arrinka doorashooyinka. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo u jawaabayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka cudur daartay in ciidanka dowladda lagu tilmaamo jabhad hubaysan oo aan dhaqan wanaagsan lahayn, isagoo ku adkaystay in ciidamada qaranka ay baaqi kusii ahaan doonaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay joogaan ama ay u joogaanba difaaca qaranka iyo ilaalinta muwaadiniinta ku nool gobolka Gedo. Ujeedka safarka uu ku tegayo Rooble deegaanada Puntland iyo Galmudug ayuu ku sheegay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, si gaar ahna muranka ooga dhashay guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda Soomaaliya, isagoona kala hadli doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tabashada ay dhankooda qabaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu gool hore sheegay inuu Dhuusamareeb kula kulmi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door dhexdhexaadnimo oo wanaagsan ka qaatay isu keenida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iminkana ka shaqeynayo xal u helidda xiisada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo si aad ah ugu laablaabtay ka jawaabista hadalkii cambaareynta ahaa ee Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda ay wax kasta u sameyn doonto sidii dalka guud ahaan, gaar ahaan 11-kii xarumood ee loo qorsheeyey in doorashada ay ka dhacdo ay uga dhici lahayd, 11-kaasi oo ah min laba deegaan oo maamulada dalka ah iyo hal meel oo ay ka dhacayso gobolka Bari. Ayaa warar la xiriira mucaaradka oo warar hor leh kasoo dhacayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay ka faa'iidaysanayso khilaaf xoogan oo ka dhex curtay madaxda doonayso inay u tartamaan xilka madaxweynaha doorashada inagu soo aadan, kuwaas oo haatan hal gole ku midaysan. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ku shirsan hodheelka Jasiire ee magaalada Muqdisho oo ay saldhig ka dhigteen si ay halkaasi oga weeraraan Villa Soomaaliya ayaa isku khilaafay nuuca go'aanada ay qaadan doonaan oo ay laba qodob iminka ku kala aragti duwan yihiin. Musharaxiinta qaar ayaa dalbaday in laga warsugo dhadhexaadinta uu iyaga iyo madaxtooyada ka dhex wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kulanka la rajeynayo inuu dhex maro mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo, halka garab kalena ay doonayaan in aan laga warsugin madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo la gudagalo hanaan doorasho oo u gaar ah musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana la shaqogeliyo guddigii ay ku tilmaameen guddiga badbaadada doorashada oo ay dhiseen maalmo ka hor, islamarkaana shirkii ugu horreeyey ay ku yeeshay, islamarkaasina guddigaas shirkii ugu horreeyey uu ku yeeshay magaalada Muqdisho maanta oo Isniina. Musharaxiinta ku adkaysanaya baaqaasi ah in guddiga doorashadu ay shaqo bilaabaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale ay dalbanayaan in laga wardhowro dhadhexaadinta la wado, islamarkaana aan laga hordhicin inta la helayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, madaxtooyadana ay kasoo jawaab celinayso baaqyada ay u direen. Waxay sheegeen xubnahan uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre inuu ku kalsoon yahay in madaxtooyada Soomaaliya aysan ka dhega adeegi karin baaqida musharaxiinta mucaaradka oo ay jawaab cad bixin doonto, islamarkaana kulanka dhex mari doono iyaga iyo madaxweyne Farmaajo uu noqon doono mid wax kabedel ku sameeyo hanaanka doorashada ee iminka cabashada ay ka qabaan musharaxiinta mucaaradka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la sheegay inuu galaangal ku dhex leeyahay dhanka Villa Soomaaliya, siiba In ay saaxiibo gaar ah yihiin taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin oo ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan, ayaa aaminsan in la heli karo heshiis siyaasadeed oo dhexmar mucaaradka iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horboodayo xubnaha ku kacsan Villa Soomaaliya ayaa waxay adkeynayaan in aan loo joojinin madaxtooyada Soomaaliya oo la bilaabo doorasho ka madax banaantan dowladda ee qabanqaabinayso, lagana abaabulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si dowladda ay u dareento awoodda musharaxiinta garabyada mucaaradka. Khilaafkan cusub ee ka dhex curtay midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa fursad weyn siinaya dowladda dhexe, waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ay ku sugan madaxtooyada ay u sacabatumayaan in la kala dhantaalo midooda musharaxiinta oo loo kala qaybiyo laba garab, islamarkaana xubnaha dalbanaya la kulanka Madaxweyne Farmaajo lasoo dhoweeyo, taasi oo haddii ay dhacdana dharbaaxo weyn ku noqon karto mucaaradka, islamarkaana meesha ka saarayso miisaanka siyaasadeed oo ay lahaayeen Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in sidoo kaleeto in dhaqaalo badan ay ku bixinayso kala go-a musharaxiinta mucaaradka kasoo horjeeda si loo yareeyo miisaankooda iyo cadaadiska ay ku hayaan madaxtooyada. Walaaca laga qaba doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midka ku aadan in musharaxiinta garabyada mucaaradka ay dhisanayaan guddi doorasho oo ka madax banaankan dowladda, ayaa sii kordhaya, waxaana tani ay dadka qaar u fasiran karaan in la geli karo marxalad dagaal oo dalka dhibaato kale u horseedo haddii aan laga baaqsan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ka sheegay shirka Somali Partnership Forum ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, qofna uusan siduu rabo u qabsan karin, heshiiskii Muqdisho loogu heshiiyeyna waa in la fuliyo, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato inuu wax ku dheelayo ay Maraykanka la xisaabtamayaan, sidoo kalena aan la abuurin doorasho isgarab socda. Yamamoto ayaa sheegay in Maraykanka uu ku bixiyey dadaal iyo qarash badan Soomaaliya, doorasho xumaatayna ay halis ku tahay wixii horumar ah ee la gaaray ay daaqada ka baxaan, Shabaabna ay xoogeystaan, waa sida uu hadalka u dhige. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmiraya wararkii ugu dambeeyey.